Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo coda uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago.
Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darro ayay ka keenaysaaye.
Iyo laba dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahaay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya.
Nabad kama keenayso dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay. Madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaa waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen, adiga waxaa bedelatay dastuurkii.
Dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen, nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena.
Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hannaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh.
In maxaan ku rahay aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, hawlaa naga dhacdee aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socdo. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay, haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday.
Calaacalka iska dhaafa, annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada mismaqlaynaa, wixiina inaad dhacsatiin annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogna maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa.
Siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahay aan ahay, kalsoonina waa isku qabaa.
Waxaa laydinka rabaa magaalaa joogtiin kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno, waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism.
Inay yidhaahdeen maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofkii yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah.
Sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaana ka fiican, mana aragte kan ha qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa.
Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga xas sheeqa maa'idaa lagu xabadaynaya, ha ee xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada.
Laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhihin qof maahayn annagoo jamaca oo institution weliba.